Bismillah, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idin salaamay walaalahayga qaaliga ah. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Marka koowaad Ilaahay baa mahadle, maalin kale qurux badan isku keen soo celiyey. Mar labaadka waxaan mahad celinaya walaalahay dhammaan asxaabta ku xidhan YouTube-ka ama kanaalka Um Yaxya Star. Qalbi furan iyo gacmo furan, niyad saafiya, walaalnimo, maasha Allah tabaaraka Allah. Aad iyo aad baa umahadsantihiin daawashadiina. Intaa kadib, insha Allahu, martay ballanteenu siday ahayd, ballanteenu waatay ahayd bari ha loogu guuro, ballanteenu siday ahayd, insha Allah waxaynu isugu nimaadnaaba badan, waxaynu isugu nimaadnaaba cunto qurux badan ama alaab yaroo maaragtay maasha Allah nice ah. Waxaan idin hayaa alaab yaro aad u qurux badan caawa, dhadhankeedana kaale aragana idinka hubo, maasha Allah tabaaraka Allah. Casariyo yaro aad u qurux badan baad ka dhigan kartaa, waxaa kalood ka dhigan kartaa casho xataa way noqonaysaa, maasha Allah. Sababtay u noqonayso, maadaama cheese ku jiro, beed ku jiro, waa cunto maaragtay dheeli tiran ama dhammaystiran, caruurta aad bay u jecel yihiin. Weydinka maasha Allah, ishiina idin macalina. Waxaan ka sameeyey, intaanan idin gaarsiinba habkaan u sameynayay, dee waxaan maaragtay idin tusay insha Allah. Waxaan doonaya inaad aragtaan cheese ama idin sheego beed ayaa ku jira. Marda cheese iyo beed meesha marayaan, waxa weeyaan waa cunto full ah weeyaan insha Allah. Haddana maaragtay waxaan doonaya inaan gudaheeda idin tuso iyo habka maaragtay ay quruxu tahay, se u kala go-ayso, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa arkaysaan. Maasha Allah tabaaraka Allah, waa arkaysaan si waadaxayna aragtaan baan rajeynaya, wax qoosh qoosh iyo maaragtay ma lahan, maasha Allah tabaaraka Allah. Cajiib, shbinaad weeye waxa akhtarka ka muuqda, arkaysaan, maasha Allah tabaaraka Allah. Kusoo dhawaada, waa cunto dhammaystiran insha Allah. Alaabtana waa yogurt weeyaan. Hore saan boqol dhowr jeer oo marar hore aan idiin sheegay, wax weeyaan anigu halka maaragtay dadka isticmaalaan ka jaba ama mayonnaise oo kale kanaan inta badan isticmaala. Anaa gacanteyda ku samaystay toon iyo alaab yaro fresha, wax weeyaan filfishii madoobay, caanaheeni yogurtka ahaa, wax iskaga macaan, maasha Allah tabaaraka Allah. Anaa idin dhadhamiyey. Idinka insha Allah haddii aad nagu cusubtay walaalkayo ama walaashayay, kanaalka subscribe saar insha Allah. Lifekaada waa dhiirigelin. Wixii talaya tusaale qaybta commentiga. Walaalahaygiila joogi jiray ama taageerayaasha aadka u qaaliga ah ree Uma Yaxye, aad baa u mahadsan tihiin. Waan idin soo dhaweynayaa qalbi furan, niyad furan. Dawaydinka insha Allah sidii aan u sameeyey iyo waxyaabihii aan ka sameeyey oo dee waadixa xabad xabad ah kusoo dhawaada insha Allah. Jiroo jooga. Maasha Allah tabaaraka Allah. Walaalahayga qaaliga ah, soo dhawaada. Haddaba alaabtii quruxda badnayd iyo habkii aan u sameeyey. Halkan waxaan ku haystaa waa hal weel ama madiibad weyn, madiibadkaa weyn baan insha Allah isugu geynayaa. Waatan alaabtii ay ka koobnayd maaragtay roodhi baynu idhahnaa, alaabtii quruxda badnayd. Halkan waxaan ku haystaa 350 gram oo daqiiq ah weeyaan, waa daqiiqdeeni normaalka ahayd kaas, 350 gram oo daqiiq ah halkaasaan ku shubay. Waxaa yaray arkaysaan waa milix weeyaan, waa milixdii iyo daqiiqdii sida arkayseen. Halkan waxaan ku haystaa waa cheese weeyaan, 250 gram oo cheese ah. Halkan waxaa ku jira waa spinach ama spinat aan freezerka mar hore kasoo saaray, kadibna weelkan aan ku ritay, waxoogaa yaroo maarata qiyaasa buu ahaa. Insha Allah waan ku darayaa, ila socda. Walaalahay, kan waa xabad beeda. Halkan waxaan ku haystaa 2 mulqaacadood oo olive oil ah. Weelkani aad buu yaryar yahay. Waa olive oil. Halkaa waxaan ku haystaa sida arkaysaan waa laba xabo oo yaryar, waa weeyaan yogurt weeyaan ama plain yogurtki weeyaan. Kaas waxa weeyaan midkiiba 600 oo gram waa kaas. Marka 1200 gram bay isku noqonayaan insha Allah. Labadaa xabaan ku darayaa, kaas labadii xabaan ku daray plain yogurtka ahaa, waxay isku noqonayaan 1200 gram. Waxaa hadhay insha Allah waxa weeyaan fixisadii qoyaneed bay ahayd, kadibna deedna dibaddan aan maarata waxoogaa aan ku yara qoystay, sidaasay ku dhantay, maasha Allah tabaaraka Allah. Haddaan mar kale kusoo celiyo, halkaa waxaa ku jira, waan isku wada daray horta kulligood sidaa arkaysaan. Halkaa waxaa igu jira 350 gram oo daqiiqa, Waa 250 gram oo cheese ah. Waxaa ku jira milix, wax yar oo milix ah. Haddana waxaan ku daray shbinaad, maaragtay shbinaadkii budada ahaa oo freezerkaan kasoo saaray, kadibna banaanka yara dhigay, waa arkayseen. Waxaa kaloo ku jira laba xabo yaryar oo plain yogurt ah ama yogurtkii caddaa aan sonkor iyo macaan toona lahayn. Waxaa ku jira hal xabo beeda iyo 2 mulqaacadood oo olive oil ah. Intaasaan si wanaagsan maaragtay isu dhexgelinayaa. Halkan waxaan ku haystaa wax yar oo maaragtay bakeeri aada yar oo biyo ah weeyaan, waa biyo diiran, biyo kulul weeyaan. Marka insha Allah waan ku daraya, wax yar baan ku daraya biyahana. Qiyaastan si fiican maaragtay waan garanaya qiyaastayda. Halkaa markay marayso insha Allah ila socda. Halkaas oo waxaan ku hayaa waatan oo laba xabo oo basal ah oo kala nooca basal aan waaweyneyn weeyaan, laba xabo basal oo maaragtay aan aada u waaweyneyn. Kadibna insha Allah si yar yar baan u jarayaa, ila socda. Si qafiif oo aada u yaryar si saambusahoo kale maaragtay maasha Allah aan u jaray. Xabadaas waa taas insha Allah. Halkan xabee kala yaxday. Saasay ku dhan tahay labadii xabee basashaha insha Allah iyagana waan ku darayaa. Alaabtaasi maasha Allah tabaaraka Allah waxay soo baxaysaa alaab cajiiba cajiib. Markaa ila socda insha Allah, si wanaagsan ayaan maaragtay isugu xasheeya, kadibna waan idin tusaya insha Allah. Bismillah, maasha Allah tabaaraka Allah. Sidaasaan maaragtay ku xashay alaabteenii. Kulle aniga taydu waa qiyaas yar oon anigu iska aqaano, dee mar walba aan sameeyo. Marka qof walba qiyaastaada insha Allah wax markaad gacantu barato waad iska baranaysaa marka dambe. Waxaan ku daraya insha Allah, waxaan marinayaa wax yar oo saliida oo maaragtay si aanay igaga dhigin weelka ay ku jirto. Markaas insha Allah waan dabooli doonaa, kadibna intay si fiican igu soo kacaysa insha Allah waan iska sigaynaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Afkaan ka xidhayaa, kadibna waan dhigaya insha Allah. Waqtigii maaragtay insha Allah intay igu soo kacayso ugu badnaa 30 daqiiqo fixisadaad ku darsa adigu aad ku samaysataabay maaragtay kugu xidhan tahay ama ku xidhan tahay maaragtay habka ay usoo faxayso iyo waqtiga ay ku faxayso. Marka insha Allah 30 minute ayaan maaragtay rajeynaya inay sidaan doonaya iigu noqoto. Kadibna insha Allah markaan inoo soo diyaariyo biskaan ku dubayay iyo hawsha dhan iyo sida weliba kusoo u faxdo intaba waan idinla socodsiinaya insha Allah. Afkaan ka xidhaya, waana dhigayaa, si soo noqdo wanaagsan insha Allah tabaaraka Allah. Waatan haddaba daqiiqdeennii sidaasay kusoo baxday si wanaagsan maasha Allah ayay usoo kacday sidaan doonayay insha Allah. Haddaba waan inoo jarjarayaa. Halkaygaasaan maaragtay anigu ku lawaxdaa sidaan horeba maaragtay aan u aragtay insha Allah. Kadibna waxaan sameynayaa, horta waxaan tegaynaa maqligii baan tegaynaa ama birdaawada aan ku dubi lahayn insha Allah. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waa kan maaragtay maqligii ama birdaawadii ama aan ugu talagalay insha Allah inaan ku dubo. Hadda waxaan sameynayaa, haddaan dabka ku shidayaa insha Allah. Waxaan ku shubayaa saliidii, saliid caadi, saliid normaalka, saliid cadday weeyaan insha Allah. Saliidda ha u baqanina hadduu leeyahay, waxaad samaynaysaa hadduu leeyahay fixiso ma gelaysa saliiddu, waxa ma yeeliso. Waxa fixisada leh saliiddu ma maaragtay ma gashay inta badan. Marka insha Allah hadduu ilahay yidhahdo saasaan ku shitay, inuu aada iga kululaata ma doonayo. Haddaba waxaan ku noqonaynaa alaabteeni bay soo gogoosana insha Allah. Waxaan marinayaa dhulka wax yaroo saliida insha Allah. Kadibna ma doonayn wax inay iga noqoto waaweyn buurbuura inay iga noqoto ma doonayo insha Allah. Markaasi yaroo aan qafiifna ahayn ahayna taas wax yar bay ka weyntay intii sabaayadda. Kadibna waan kala bixinaya insha Allah. Inay wax yar dhumuc lahaataan u baahanahay, ma qafiif ma doonaya inay iga noqoto. Marka insha Allah waa kaas. Adu wixii aad ku goosanayso haddaad doonto saasaad midi ugu jarjari kartaa haddaad doonto, laakiin anigu hadda waxaan ugu talagalay weelkaa yara arkaysaan iyo wax yar isku wada sima ma doonaya inay ii noqoto insha Allah. Waatan maadaama gacanteedu saliid leedahay, waxaan isiri maaragtay si fudud maasha Allah tabaaraka Allah oo yaroo qurux badana maaragtay si wanaagsan u siman. Taas si waadaxayna aragtaa marajeyna insha Allah. Halkaasaan ku diyaarsanayaa, ila socda. Waa hal mar.
Badii labaad mar walba daqiiqdaada iska soo kordhiso, kadibna taas. Midida waxaan isticmaalayaa gacantayda saliid leh, markaa ma doonaya inay maaragtay taas. Maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Wataas qaybtii u horreysay, lixda xabaan hadda sameeyey. Waan wadaa, saliidana waan ku guraya insha Allah. Ila socda. Maaha saliidda inay aada u kululaato, waxaan doonaya inuu si wanaagsan igu bislaado. Marka waan ka gaabiyey saliiddana. Lixda xabuu qaado, qiyaasta waan aqaana. Marka insha Allah iska qiyaaso maqligaaga iyo weelkaaga iyo waxaaga aday kugu xidhan yihiin. Qiyaastiisaan garanaya. Marka intaasaan sameeyey, marba insha Allah lixda xabaan ku ridi doonaa iyo marba sidii igu qaadayo. Qiyaastaan aqaana markaan le waxaan ka wada calashaan inta maqligaygu qaadayaan dee aan aqaanaa. Marka calashaan marba intaad ku ridanaysa adigu qiyaasay wixii uu kuu qaadayo. Shingis iyo qaadis waa isla gurigin, qof walba meel buu ka yaqaanaa hawsha. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Dhinacii hoose sidii aan doonayay bay iga casaaday, waa arkaysaan. Waqtigiisa iska qaadanaya insha Allah. Waan wada rogayaa insha Allah labadii dhinacba si isku mid ah insha Allah waan ku gurayaa hadda. Qaybtii labaad baan ku riday, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka insha Allah waan sugaynaa sidii kale inta casaanayso, saasaan kusoo dhamaynaya insha Allah. Qaybtii horena waa aniga idin tusa, waatan, waa diyaar, ila socda insha Allah.